Ku ammaan deynaa.
Dagaalka galow inaad caaw dhan baa hadlaysay, markaamaan soo dhexgelin.
Annaga noola imaanin been iyo Propaganda Isaaq oo aad ku inkirayso ciidankayagii oo dul taagan Ceergaabo oo aadna leedahay ilaa iyo wuxuu sii socdaa Yuba ciidanka Isaaq, dee kaama dhegaysanana kaana aqbali mayno.
Khalad. Ma odhan dee hadalkaa libaax laas qoray baa yidhi, aniga horta iga saar horta.
Dee biyo guduud baa Biyo guduud oo dhan.
Anigu ma odhanay. War anaa kula da imika, anaa ku cadaynaya caddeemaheedi iyo wirki.
Dee orod beenta nagala tago, orod la aada dii kure war Ceergaabo waa laga tuuraa.
Waxba anaa ku Haye waayahay, iga dhegeyso horta. Horta iga dhegeyso.
Wallahi mirow mirow maya galow
War waa kaa tagan aniga.
Anaa lay balaarnaya, halkaasaa ka daaraya, dhegeyso.
Anagu Isaaq raaligelintiisa halkan umaanu iman.
Ilaa adeer halkaasaa ka daaraya, dhegeyso, caddayn baa wadanaaye, muudka ka galgal.
Isaaq raaligelino dhagaa
Caddayn baan anu iminka Ciidanku meeshay marayeen, GPS-ka meeshii laga sawiray.
Haddaa xiliya leedahay aado.
Baan halkaa kusoo hordhigaya.
Haa, inaadeer annagaa runta sheegayna halkaa aniga lay ballaarinaya marka.
Daliil baan ku hayaa. Daliilkaa markaa iga jawaab aniga.
Markii hadalka lay soo gaarsiiyo i ballaari, ciidamada maanta meesha heshiiska ku qabteen waa daaraya inaad.
Joogaan reer Ceerigaabo maxaa
Maya, horta ii kaadiye.
Haa, inaadeer
Haa, bes waay.
Ii kaadi, libaax laas qoro, ii kaadi inaadeer. Libaax laas qoro, ii kaadi.
waa lay ballaarinaya, waa daaraya weliba kilibkaa daaraya.
Maya, waxba wax lay daara ma rabee.
Kilibkaa daaraya.
Doodin waxa weeye nimanka waa ku soo socdaan.
Haa,
Ceergaabo soo ma ogid.
Doodaas annagana khusaysaa ama khusayso rubaantaha kale iyo warsangeliga kale meelaha degan, annagaa ka jawaabayna, dhib male, siida.
Haa, war horta caawa aarkawga isla isagaa wiil reer Ceergaaba ah, anu xataa reer Ceergaabaan ahay, gala dagaalko markaan saa u hadlayo, laakiinse waxaan doonayaa wax inay tolka ay u caddaato, inaan iska mataqaanaaye isa salsalaxno ma aha, sidii dad xidida inaan wada hadlana ma aha. War meeshay wax ka qurunsan yihiin inaan ogaano weeyaan. War maanta ciidan baa wuxuu tegey mataqaanaaye Somalilandna, weliba ciidankii ugu badnaa ah ayaa wuxuu jiiday biyoguduud korkeedu soo maray, xaggan kalena wuxuu soo maray ciidankaasi. Haddaad doonaysaan waxaan kuu daarayaa anigu GPS-ka ciidanka maraya baan ku tusayaa.
Soo kufi haddaba, soo
Talabaad ee Dhulbahante, ciidanku wuxuu gaadhay meesha la yidhaahdo agteeda meeday, waa kan sawiradii ciidanka sugan, zoom soo dheh.
No, anagu sawirra kaama rabnay, naga daadee mira.
May, anigu kuma soo saarayo sawiro kuma soo saarayo, anu locationkii baan akhrisanaya.
Hal minute baa kuwa hadhay, iyo kaa dhicin.
Dano noo kaadi daa, hal marida iyo waxaa ka baxay xeerka ma annagaaba hadallayba, buuq baana lala soo dhexgalay. Ha, ciidanka kale wuxuu gaadhay ardaa agteeda, wuxuu ka soo laabtay meesha la yidhaahdo Dagaari.
Ceerqaawoy.
Ilaa halkaasuu ciidankaasi soo maray.
Ceerqaawoy.
Haa.
Dacwadda ii kaadi.
Dadka laga tuuru noqday marka hadalka aanu leenahay.
In adeer meel lagu tuuray, wallaahi billahi taala inaan ogay inaad degtaan moodaaye.
Saacaddan weliba hoos ka qaylinayo lahaa la soo qabto, ma garan.
Maya, kor.
War inaad cidlo kuma duuray,
Kor waxaad ii soo qortay markii hore aad ii soo qortay aad degtay, waa aniga dib markiiba saa markaad soo gashay si ku soo qabtay mar labaad inaad
Inaadeer khadkaa ku tuuray wey, khadkaa kaa casin adeer.
Inaad khadka kaa
Inaadeer hadalkan isi.
Khadkaaba kaa
Khadkaa kaa casay, bal ii kaadiya dee, haye horta. Oo bal ii yar
Inaad wallaahi laguma tuurin, anaa eegaya dee qolka laguma tuurin.
War qolkan cidba xil kama hayse.
Nooca difadow.
Ha.
Waa maya, garaadka horta sugade, garaadka lama tuuri karo. Garaadku qolka mimber buu ka yahay, qolka yaga qolka isagaas kalanaya, waxaas ma yeelaya. Ragga ma garanaysa usigeliyow, yeenaan isku khaldamin nimankaa ma garanaysa Dhulbaantay iyo nimankaa.
Ciidamo ma tuurayso meesha, rey baa la guursanayaaye.
Layma dhaafi karo.
Ceergaabo raggaasi oo de aniguna waa fadhiyaa meesha inaadeer.
Ha ha ha.
Haa, Ceergaabo suldaanka sii baalka sii, aniguna waa fadhiyaa meesha.
Hadalkaygaa dhamaysta, ii kaadiya.
Inaadan ha emir naxa naga soo koob.
De hayaan soo koobay, soodinka wada hadlaya mar keliya ta markaanu hadalanayo, maxaa khaldan? Wano aarka waxaa iga jawaabtaa, ciidanka meenta meeshaa tegey maxaa iniiga qorshaysan? Dagaalkanse maxaa iniiga qorshaysan? Dadkani dagaal ma gelaya mise nabad buu qaatay oo miiska mataqaanay daaha dabadiisa wax lagu dhameeyey? Horta taa nooga jawaab, aarku noo caddee. Ta labaad waxa weeyaan horta ii kaadi Hadalkaan dhameeyo.
Anaa kaaga kaaga jawaabaya.
Tugta labaadna ha sheeg, hal mar hayna dhaafee.
Ha.
Ee.
Ta labaadna waxa weeyaan, ciidanka Dagaari ka soo leexday ilaa iyo mataqaanaaye meeshan magaceeda la yidhaahdo Masagan dabadeeda ah, ciidan baa tegey maanta, weliba ciidan Habar Jecla ah. Taana caddaynaya, caddayn haddii laga baayana halkaas soo saaraya. Dhulbahaanta muxuu ka damacsan yahay dagaalka Ceergaabo?
Waay, warkaas waa dhan yahay, muudkaygal marka labada su'aalood ba lagaga jawaabayaa, dhib male.
Inaadan aniga
Reer Ceergaabo baa
Su'aashaas uga jawaabaya.
Ugaadhyahan, kadibna Cumar, kadibna nooc cadif. Maya,
Inaan aniga ugaadhahan booskiisaan qaadanaya, waana iska degaya.
Adaan ku gelinaya ugaadhyahan booskiisa, sii daa waaye, sii daa. Arku su'aasha ka jawaabo, sii hal minute buu qaadanaya.
Su'aashaasaan ka jawaabaya anigu.
Maya, si garaadka si Maya, garaadka si waa u deynaya isaga igu
Waa dheer, waa dheer.
Bes waaye.
Ninka ugaadhyahan waa boqor weeye, wallaahi billah.
Gogor wey horta qaybta ugaadhyahanka aad buu ilaaliyaa, waa arkaa. Waa qabiili weyn wey, sii daa.
Maya, ugaaryahanku waa ugaaryahan oo dagaalku rabaa in lala galo, oo dee waa runtiisu inuu horta dabacsanaado waa ku khasban yahay. Intaa markaan taa uga tago, nin horta mid baa jirta, ninka la yidhaahdo Mirow, in adeer horta, in adeer Mirow, horta nimankii tabar ay hayaan iyo dagaal ay geli karaan iyo ciidan meel soo maray iyo goro iyo khaaqlayn ay wadaan, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin. Taa ku biyo cab. Horta anigu xaqiiqada dhabta ah baan hayaa. Nimankii intay Soomaali ka gudbeen bay Imaaraad lugaha ku dhigeen oo waxay yidhahdeen nimankaa caqli kasto aa nagaga celin kartaa nagaga celiya, iyagoo odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo qolo walba isku duuban. Inaad nimankaas way dhigbaxeen, Isaaq tabar hayaa ma jiro.
Puntland bay leefleefayeen baa leedahay.
Ilaahay baan ugu dhaartay, haa, maalinta qof Puntland hadlo uu yidhaahdo wareedhe, hadduu ka hadlo buuraha waxay u qaateen inuu Ceerigaaba ka hadlay.
Taa kaa dhegeysan maayo ta Imaaraadka, anaa Imaaraadka joogo.
Inaad haay
Arrimaha dibadda Imaaraadka baaba wuxuu geeyey qadiyadda Somaliland Maraykanka.
adigu inaad jawaabtaa leedahay waxaa warka ka baxday meesha naga foodayn.
Taa kaa dhegeysan maayo. Arka Ceergaabo nooga sheeg.
Reer Somaliland baa tahay, Mirow.
Mirow, ha naga foodayn meesha, muudka noo
Inaadeer wallaahi bilaahi tallaahi anigu xaqiiqan kaala hadlaya. Maya, miradda horta waa runtiisa, qofku ra'yi buu leeyahay, ra'yiga isku hadlay. Mirow, inaadeer wallaahi nin wax badan la socda baana, 13 gruub baan ku jiraa oo reer ku leeyahay. In adeer xaqiiqadu meesha ay taallaan joogaa. Wallaahi waxaan ku leeyahay nimankii naf baa haysa, dagaal baad sheegtaye. Warniw nimankan dhaqaale ma hayaan, adduunka xaalad crisis lagu jiraa. Dagaalku inaad xabadda rasaasta calculator ku dhufso. Nimankii niyahow nabad bay ogol yihiin, saaka waxay ogol yihiin xataa inay Ceergaaba inteenna ina siiyaan, laakiin qaab siyaasi bay wax ku rabaan. Nimankaas inay ciidan ay meel yimaadaan iyo orod ay bilaabaan iyo in ay yidhahdaan waxbaan ku talay afar wiil oo iska caatifadaysan oo inaad erdeed markii runta loo sheegayna futada dhulka ku dhuftay waa meesheeda. Niyow dagaalka innagaa diyaar garoobayna, waana dagaalamaynaa. Meeshaasna Ceergaabo waa isku arkaynaa, waana isku fara saaraynaa. Nimayo ha degdeginina, bisha Rabadaan hayna dhaafto maalinta bisha Rabadaan baxdo.
Degdega naga daayo, degdega Naga daayo qolyihiin qolyihiina cadifadaysan. Laandheer laandheer dhalay, sii daa noo cadifad, noo cadifad.
Inaad horta anu laba arrimood un baan ka daba tegayaa, kadibna falanqadiina iska wata, hoosna waa idinka tegayaa. Horta maxay tee, horta sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Ee Soomaalidu waa in yar oo wada fadhida. Waxaa jirtay dee social mediana halkan keliya iyo in Soomaaliya wada kaftanto halkan kamuu soo bilaaban. Paltalk baa jiri jiray, waxaa jiri jiray Club House, TikTokga de waa la ogaa markii la yimi intaa la fadhiyey oo lasoo kaftamayey oo madan lagu soo kaftamayey. Horta ninka nin kale af baan Dhulbahante ku difaacayow. Waxa weeye intaba marka Isaaq laysqabto ee Isaaq laysqabto, hartiga kale inta saa laysu eego oo la dhuuntaba waxaa la dhihi jiray maygu bilaama, waxaa la dhihi jiray Dhulbahante inoo raadiya, Dhulbahante inoo raadiya. Markaas annaga nala soo dooni jiray. Haddaba wallahi wallahi annaga nala soo raadin jiray. Inta xitaa gabay xambaarka ana annagaa u diri jirnay taariikhaha iyo gabayada iyo doorka iyo markay la kaftamayaan dhihi jirnay kaalaya la kaftamo, waa idii fadhiyaan, WhatsAppkaanu idigu diranaa waxaad kula hadashaan Isaaqa. Dadkii sa ahaabaa maanta waxay doonayaan 2025 intay soo hor fadhiistaan inay dhahaan maxay tahay Dhulbahantaanu media ka difaacnaa ama Isaaq ka difaacnaa. Horta ceeb baan leeyahay, ceeb, ceeb. Meel allaale meel aad door isku aragteen, weligiina aad isku hor fadhiisateen, aad qabiil isu disheen ma jirto. Anoo 1700 sagaaro magteed ka qaadayey oo buuraha saarayey oo gabayo tirinayey oo maxay tahay Nugaal ilaa Sanaag, macnihi maxay tahay ilaa meesha la dhaho meesha Burco, faraskaygu aan lahaa meeshuu qoob dhigaa ciddu ugu yimaado naf iyo maal baanaa leh. Maanta in halkan la dhaho sawir layla galo, la dhaho Isaaq baan kaa difaacan, walaa horta taas ceeb bay tahay. Waa iska dunida aakhiru sabankee laysoo wada gaadhay. Waxaa timi inankaa Aadan Siciide yidhi Naaleye Axmed baan wax ka dilay. Horta inaa Naaleye Axmed baan baraya. Naaleye Axmed markay Dhulbahante noqdaan Muse Siciid bay noqdaan, Habarwaa Cabdallay noqdaan. Intay Naaleye Axmed ka soo degaan Dhulbahantaan idin barayaa.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Garaad? Hal su'aal.
Habarwaa Cabdi inaan erikaadi Ilahay baan ku dhahay.
Maya, hal su'aal ku weydiiyay, sii wada waxaago.
Inaad Erikaadi, niman baa u jawaabay, maxaa su'aal weydiisaa?
Ma waa bahal fiican oo aad u baahan tahay, sii daa.
Inaan waaye hadhow weydiiye ukaadi. Habarwaa Cabdallay wuu noqdaan, Shir Shooray noqdaan, Maxamuud Garaad bay noqdaan, Siyaad Maxamuud bay noqdaan, Ugaadhyahan bay noqdaan, Axmed Cabdullay noqdaan, Naalaye Axmed bay noqdaan. Halkaas waa imisa? Waa 12 goor bay Dhulbahante ka degay. 12 jeer mise shan 13 jeer bay Dhulbahante ka degay. Waxaan u malaynayaa kuwa hadda daaqada haysta reer ka mida iska daa oo Naalaye Axmed iska daa, Cali Naalaya ka mida baa ber dhaweyta shiray 2021-kii 500 oo nin, 500 oo nin magtood oo ay 90% shisheeye tahay, aan Dhulbahante dhexdiisa ahayn baa lagu yeeshay 500 oo nin. Naale Axmed marka waa reer laandheera ah oo waxna dila lana dilo, laakiin laangaabaan isaga lana dilin, shisheeyana arag, calool ku nool. Hadduu u yimi oo ay weliba tol yihiin oo laba nin iyo waxa gacan kaga dhacday dheheen labadii nin inaa mag baanu ka qaadan ama waaba idii cafin, orda iska taga, xitaa magta ma iskama bixin kartaan. Inaar waxa weeye ha u arkin inaad xiniyo dheer tahay, tolima la dhahayo. Reeraha yaryar waa la soo koriyaa sida caamka meelaha gaalada, muslimiinada gaalada waa aragtin xayawaanka lagu hayo. Waxaa jira reero yaryar oo loogu talagalay xayawaan aan dilka iyo aad looga taxadaro oo dhakhaatiir gooniya leh. Xayawaanadaas maxay? Waa xayawaanada dunida kasii dabargo'aya ee dunida kusii yaraanaya. Marka haddii lagu maxay tee lagu xanaanayo, laysidhi dabargo'yuu dhixin oo lagu yidhi magna lagaama rabo, laguna dili maayo, iska tag, dee tollimaa la dhahaayo. Inaad weligaa inaad sheeg sheegta may hayna, inaad meel kasta aad aragto.
Ceergaaba iminka dee tobigii siyaasadda waa laga baxay, meeg buu
Inaad waa laga baxayaa marka hore waa
Ninkanina waa jawaabaya.
Dee muud ka gal adiga, maxaa kaa galay adigu? Muud gal.
Maya, wixii anagu wixii meesha lagu hayay in laga hadlaan u baahanahay.
War inaad muud gala.
Maahe, muud gal.
Siyaasad baa meesha lagaga hadlayay
Ma siyaasadda la wasaay, muud galiyo.
Hadda hadaliyey, hadda hadaliyey.
Qofka wuxuu rabaa oran karaa.
Haa, marka inaad naleexusa reerkaa weeye, hadday ku xanaaneeyeen oo isdheheen waxbaa yeelina, inaad meelaha kaga faanto maaha. Inaad xanaanaa la dhahaa, xanaano tollimaa la dhahaa, waayo waa reerkaa laandheeraha oo qabiilada yaryar inay macnihi maxaa ay tahay aanay ku tacadiyin oo layn oo sida shisheeyaha ula dhaqman. Annagaaba waa gobonimadooda. Marka laandheera laandheera dhalay weeye. Warsangelina lagu caayi maayo inaad wallay kaa tahay iyo billi inaan cidina ku caayin. Intaasaan kaga baxayaa ninka. Dee waa iskaga socda maygiina qolkanna. Waxaan malaynayaa sawirka nalala gelaya Dhulbahantaa 11 nin ay soo hadashay, Dhulbahantaa wax nacaayey, Dhulbahanta inaan Ilaahay qalbada Dhulbahantaha idiga reebo. Dhulbahanta reer weyn oo lala caayi Oo la caayi karo, lala kaftami karo weeye, laakiin dadka dee aanu geyin inay lala kaftamaan, golayaasha inay yimaadaan oo ma habeen kasta Dhulbahanta sawir la galaan maaha.
Halkeedii baan israacsanay marka.
Waana idinsii salaamayaa, khayr badanna waa idiin rajaynayaa.
Waaya, waaya, gara waaya.
Waa la
Waaya.
Miyaa cararaysaa marka inaad soo joogaysaa?
Maya, inaadeer waa annagaa fadhida u kaadi Cumarow. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Cumar abuud kal dayaan.
Garaad ku soco adiguna.
Horta maya, waan islaamayaa.
Dhulbaanta marka Ceergaabo baa ku xigaa marka.
anigu waxyaalaha waxyaalaha Inaadeer u kaadi dee, bisada u kaadi inaad.
Maya, hada israacsan marka Cumar baa ku xigaa.
Haye, muudgal waaye bisada laas qoray, muudgal.
Ceergaabo Cumar baa ku xigaa marka.
Muudgal. Marka wardaniyow, waxyaalaha aad markaa muudka ku jiraa ku qoslaa waxaa ka mid a, macnaheedu markaan aamusanahay maaha afgaroocnimo, laakiin waxaa la yaabaa ruuxaan waxba ku tari karin, waxba kugu soo kordhin karin, haddana inuu wax ka hadal badan, markay xaaladda xumaatana wax ka buraanbur badan. Waad la yaabaysaa, ma garta? Hadda ka hor baa nin caddaana oo ciidana ayaa waxay is arkeen nin isaguna caddaan oo Kanadiyaan oo ciidana. Marka kii Kanadiyaanka ah baa wuxuu yidhi ninkii Maraykanka, "Nin meelo badan baad ku soo jabteen." Markaasuu yidhi, "Aa soo jaba ma xumee, adigu ma xaggaad joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Anigu meella." Halkaa waxaa ka cad nin dagaalama oo mana guulaysan mana laga guulaysan, wuxuu rabaa isagoo aan weligiiba meel aadin inuu uga sheekeeyo qayb dagaal. Waaya, waana ta hadda halka taalla. Hadda bisada Laas Qoray waxay tidhi reerkayaga Aadan baa wuxuu leeyahay hub, rag baanu dilay, wax noocaas. Yow Aadan Sicid hadday wax dilayaan waaba alxamdulilah. Caawa koro inaanu baranno weeye, nima wax dili karay leeyihiin. Annagu waxaad tidhi hub baan anaa ka badan.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, afarta kaali ee Aadan Siciid ee oolyada cuna wallahi waan aqaanaa iyo bilaahi tallaahi. Waxa weeye Aadan Siciidna inta saas aad ka tahay in adeer Warsangeli oo dhanna laguma caayayo. Miskiinka meelaha iska wareegaya oo iska xoogaa waxba ahaynoo Maxamuud Saleebaanka iskala fadhiisto oo xabadda kalluunka la cuna